Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadyada xilligan wargeysyadu ay ka qoriyaan. Atletico oo lacaga badan ku doonaysa Garnacho, City oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, Madrid oo markan la wareegaysa Martin Zubimendi iyo Liverpool oo markan u dhaqaaqday soo qaadashada Watkins, Arsenal oo difaac cajiiba ka doonaysa markan kooxda Brentford. Haddii aad muuqaalka ka hesho, noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa ka dhiibsiga, warar dhowr ayaa haatan la diiwaan gelinaya. Saacadihii ugu dambeeyeyna caasimada Spain ee Madrid waxaa kasoo baxay warar dhowra, siba kooxda Atletico de Madrid ayaa markan tartan adag ugu jirta helitaanka Alexander Garnacho oo ay kula dagaalamayaan Chelsea iyo Bayer Leverkusen. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa waxay diyaar haatan u tahay, ayaa laleeyahay, in lacaga gaaraya 70 milyan ay miiska u saaraan kooxda ka dhisan Premier League ee Manchester United. Wararka Spain ka imaanaya ayaa sheegaya in Atletico ay haatan isku diyaarinayaan in xagaaga soo aadan ay soo xergeliyaan xidigo dhowra oo uu qayb ka yahay Alexander Garnacho. Laacibkan ayaa haatan waxaa aad u xiiseynaya macalinka isku wadanka ay yihiin ee Diego Simeone. Sidaa daraaddeed Manchester United bilihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in Garnacho ay diyaar u tahay inay iska iibiso. Sidaa daraaddeedna kooxo kala duwan ayaa laacibkan haatan xiiseynaya oo Chelsea iyo Bayer Leverkusen ay qayb ka yihiin. Laakiinse kooxda akademiyadeedii uu kusoo baxay wiilkan la yiraahdo Garnacho haatan waxay diyaar u yihiin in wiilkooda dib ay u ceshtaan, maadaama haatan laacibka uu bandhig cajiiba ku haysto qalcadda Old Trafford. Manchester United waxay haatan diyaarinayaan xidigo badan in ay ka diraan qalcadda Old Trafford. Liiskaana haatan waxaa kusoo baxaya ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Garnacho haatan waxaa si aada u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, walow Bayer Leverkusen oo hogaamiyey Xabi Alonso iyo kooxda kale lagu magacaabo Chelsea ay yihiin kooxo kaleeto oo laacibkan si saa'id ah u daneynaya. Laakiin Simeone ayaa haatan sheekada wuxuu rabaa inuu dhinaca kale uga diyo. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool oo baadigoob ugu jirta helitaanka lambar 9aad ayaa markaan waxay doonayaan laacibka Aston Villa lambarka 9aad ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Watkins. Xidigan ayaa haatan Villa Park ku haysta bandhig waaliya, haatanna wuxuu soo jiidanayaa indhaha kooxo waaweyn oo isla gudaha England ka dhisan. Liverpool ayaa haatan waxay doonayaan Diogo Jota iyo Darwin Núñez in ay Anfield ka fasaxaan. Macalinka reer Holland ninka lagu magacaabo Master Arne Slot ayaa haatan wuxuu diyaar u yahay in isbedelo waaweyn uu ku sameeyo shaxdiisa xilli ciyaareedka cusub, isagoo haatan Alexander Isak iyo laacibka kale lagu magacaabo Watkins doonaya inuu Anfield wada keeno. Liverpool haatan waxay u tafaxiidanayaan helitaanka laacibka Ingiriiska u dhashay una ciyaara Aston Villa, ninka lagu magacaabo Watkins. Laacibkan sidoo kaleeto waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo liiskeeda uu ku jiro, laakiinse Liverpool ayaa haatan diyaar u ah in ay Villa Park ninkan kasoo qaadaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxay difaac cajiiba ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Nathan Collins. Nathan Collins ayaa haatan wuxuu kusoo baxayaa liiska uu suuqa uu ku doonayo macalin Mikel Arteta. Arteta indhaha wuxuu ku hayaa laba difaac oo Premier League ka wada ciyaara oo Bournemouth iyo Brentford oo kala ciyaara, waa Dean Huijsen oo kooxda Bournemouth ay difaacan kaleetay haatan Arsenal ay doonayaan ee lagu magacaabo Nathan Collins. Walow haatan Arsenal leeyahay waxay dardar gelinayaan helitaanka difaacan, maadaama Dean Huijsen meelo kaleeto isagu u rabo inuu u dhaqaaqo. Arsenal ayaana haatan diyaar u ah, ayaa laleeyahay, in Brentford ay wadahadal kala furaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Nathan Collins, maadaama Arsenal uu ka dhaawacan yahay difaacooda ugu muhiimsan ee Gabriel. Marka xil ciyaareedka soo aadan Gunners waxay doonayaan in xidigo badan ee kooxdooda ay kusoo daraan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City, kooxda xil ciyaareedkan uu ku xun yahay nimanka ka dhisan qalcadda Etihad Stadium, markan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Morgan Gibbs White, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kooxda xilli ciyaareedkan bandhiga waalida ku jirta ee Nottingham ayaa haatan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Morgan Gibbs White. City ayaana haatan waxay diyaarinayaan, ayaa laleeyahay, dalab ka dhana xidigan, waxayna rabaan in qalcadda Etihad Stadium ee wiilkan ay kusoo daraan. Xidigan lagu magacaabo Gibbs White haatan kooxdiisa ee Nottingham Forest waxay ku qiimeynayaan lacaga gaaraya 100 milyan. Suuqanba xidigii gacan loo qaado ama koox ee doonato 100 ayaa looga bilaabaya, sheeko kale maba jirtaba. City marka 100 milyan ayaa haatan laga doonayaa, xidiganna lacagaha ayaa haatan bareeskiisa laga dhigay. Marka kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waxay taagan yihiin, haddii rag naga dhaqaaqayaan waa inaan annaguna dhaqaalo sameynaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City markan waxay Doonayaan laacibka lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Pep Guardiola ninkan wuxuu u rabaa in uu qalcadda Etihad Stadium keensado, maadaama Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo xidiga kaleeto kooxda City markaan ay ka dhaqaaqayaan. Marka akhbaaraadkan wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaana waxay Arsenal kaga aarsanayaan suuqa, maadaama Champions League laga soo saaray Real Madrid. Markuu Toni Kroos ka fariistay ayaa la yiri war bedelka Kroos doonta, laakiinse madaxda ugu sarreysa Madrid taa way iska inadireen, laakiinse xaqiiqda qareer haatan ayay la kulmeen. Haatan Real Madrid waxay doonayaan Mati Zubimendi inay soo xirigeliyaan. Xidigan cajiibka ah ee u ciyaara kooxda Real Sociedad waxaa aad u doonaya kooxa ka dhisan Premier League sida Arsenal iyo Liverpool oo ninkan si aada indhaha ugu haya, laakiinse Florentino Perez ayaa haatan wuxuu doonayaa in laacibkan uu usoo dhaqaajiyo qalcadda Santiago Bernabeu. Ninkan haatan Sociedad ka tirsan wuxuu diyaar u yahay ayaa laleeyahay, sida majaladaha Spain kasoo baxa ee haatan ay qorayaan, in laacibkan uu dhaqaaqo qalcadda Santiago Bernabeu. Marka Madrid war fiican ayay ka helayaan oo ninkan ku aadan. Real Madridna lacaga 80 milyan ku dhow ayay haatan diyaar u leeyihiin Real Sociedad inay u gacangeliyaan, waxayna rabaan inay ninkan kasoo qaadaan. Marka akhbaaraadka iyo waxyaabaha kaleete kasoo kordhana waan isla arki doonaa. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.